بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, Alihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 14aad ee suurati Saafaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo cadeeyey aayadihii cashirka u dambeeyey inuu inoogu tilmaamay qoladii nabiga loo soo diray si guud ahaaneed ummaddan awalkeedii ahayd. Waxyaabaha ay lahaayeen oo tilmaamaha waxaa ka mid ahaa nabigii bay beeniyeen ayagoo yaqaana ama si xaqiiqa ah, hubaal ah inuu nebi yahay arkaya. Waxay ku beeniyeen waxay ahayd nasiib darro. Meelo badanna waa kusoo maray: fabiayi xadiidin bacdahu yuuminuun, fabiayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yuuminuun, iyo aayado badan oo lamid ah. Bal lamaa yaduuqu cadaabi. Aayado fara badan baa Ilaahay noogu soo tilmaamay waxa ay beeninayaan ee nabiga iyo diinkiisa lala soo diray ah. Uma beeninayaan jahli iyo aqoon darro, kas iyo maag bay u beeniyeen. Bal cajibta wayaskharuuna, ama bal cajibtu oo la aqriyay bidammi taa oo sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cunanta ah, qiraa'aadka Qur-aanka mid ka midna kusoo aroortay toddobada ah, waxay noqonaysaa Allihii weyna inuu yidhaahdo aniga ayaa la yaabay, maxaa yeelay wuu nimceeyey, wax walbuu siiyey, boqortooyo. Dadka xilligaa joogay ilal yowma dadka ugu sharaf badan waa ahlu Maka. Magaalada aragtay bidhaanteeda markii la arka, qof kastoo muslima uu iloobaya tegitaankeeda. Dadka Ilaahay siyaadadeeda iyo maamulkeeda gacanta u geli bay ahaayeen. Carabta kale waa la layn jiray, ayaga waa lagu xurmeyni jiray. Mar allaala markii la arkaa, sida Ilaahay Qur-aankiisu ku tilmaamay: walaa aamiina albeyt alxaraama, jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi waid jacalna albeyta mathaabata linnaas. Waxaasoo dhan markii la siibay gaalnimo iyo edabdaro ku bedelan. Wayaskharuuna, bal nabigay ku jejeesaan calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo lagu waaniyna kuma waansamaan. Ayadda Ilaahay hadday arkaanna way ku jeesjeesaan oo wax kale ay ku tilmaameen. Qaala tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa, waxaani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Qur-aankii bay ula jeedaan. Nabiga nebinimo way u diideen oo waxay dhaheen: lasta mursalan, mid lasoo diray ma tihid. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala, qul kafaa billaahi shahiidan beynii wa baynakum. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa, kani ma ahanin, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun, sixirnimadiisa ay cad ah. Ee aidaa mitnaa, haddii aan dhimano, oo kunnaa aan noqono, turaaban, ciid, iyo wacidaaman, lafa baaliyoobay, a innaa ma waxaan nahay lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixini doono, annaga iyo awa aabaa-unaa, aabbayaalkan kuwa lasoo saari doona miya, aabbayaalkii alawaluuna horeeyey? Bal annaga waaba noolnahay hadda, waa ku maqlayna, laakiin aabbayaashana dhashay, awooge iyo wixii kasii horeeyey, ayagana waa lasoo saari doonaa qubuurtooda. Maanta haddii la faaga wax loogu tagayo weyn ma jiraan. Markay u badantay lafa duugooban baa la watay, haddii kale lafta way baaba'day inteeda badan. Kuwaana ma lasoo saari doonaa? Aad bay ula yaabayaan. Waxaan soo marnay fastaftihim ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin laazibin. Ayadadan soo maray. Waxay la yaabeen ayagaana nool iyo kuwa ka horreeya oo dhintay in lasoo saaro. Uunkan Ilaahay oo tirada badan oo kala duwan iyo makhluuqaadka aan bani aadamka noole caaqilka aan nahayn abuuridooda la yaabi maayaan. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Qul, waxaa tiraahdaa rasuulka suubanow, jawaabtii baa la siiyey: nacam, haa, adinkan iyo wixii idinka horreeyay oo dhan baa lasoo saari. Wa antum, adinkoo xaalad ahaan waxaa liin soo saari doonaa, daakhiluuna, dulaysan. Maxaa yeelay Allihii weynay ayay diideen, rasuulkiisana way difireen, diinkana way ka leexdeen. Ayagoo dulaysan baa Ilaahay soo kulmin doonaa subxaana.
Meelo badan baa kusoo marnay, qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluumin ila aakhiri alaayat. Fa inamaa in kalema hiya soo kulmintaasi zajratun waa halmar dhawaaq, waaxidatun ah, waa canaan ama dhawaaq uu malag halmar dhawaaqay, taasoo waaxidatun haddana halmar ah. Fa idaa goorta loo dhawaaqo hum ayaga uunki yanduruuna way sugayaan oo banaankaasay taagan yihiin. Suuratu Zumar aakhirkeedan kusoo marnay, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, hal mar baa lasoo wada kiciyey gaaladii iyo shayaadiintii. Marka waa kuwan waqaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hoogaanayo, haadaa kan maanta aan taaganahay waa yowmudiini, is abaalmarinta maalinkeeda. Suuraddan xigta suuratu Yaasiinna waxaa ku iman doonta inay isweydiin doonaan man bacahanaa min marqadinaa. Waa loo jawaabi doonaa haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluuna. Ambiyada Ilaahay inta rumaysa oo mu'miniin ama malaa'ig baasaa jawaabi doonta. Aayado badan oo lamid baa iman doona. Haadaa kani waa yowmu lfasli baa la dhihi doonaa, kala saaridda maalinkeeda, aladii yoomkaas oo kuntum aada hori u ahaan jirteen adduunyo gudaheeda bihi yoomkaas tukadibuuna kuwa beeniya. Maalinkii waa idin soo haleelay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa tastacjil lahum baa lagu yiri, ha degdegsanin cadaabkan cawi imaanin albaabkiisay garaacayaan oo maanala tusay leeyihiin, isaga ayaa imaani doona. Iyagana waxaa lagu yiri falaa yastacjiluun, waxba yayna degdegsanin. Nabiyullaahi Nuux baa u horreeyay qof su-aashaa la weydiiyey, faatinaa bimaa tacidunaa markii la yidhi, inamaa yaatiikum bihi illaahu in shaaa wamaa antum bimucjiziina. Qaala tacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kani ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay. Sababka ay qur-aanka sixir u leeyihiin, caqli ay ku wajahaan ay ku beeniyaan ama ay wax kaleeta ay ugu tiiriyaan way waayeen. Sixirkay isaga waxay isaga shaabahayaan. Sixirka waa wax qarsoon oo qofka maskaxdiisa iimaankiisa bedelaya, dhimirka wuu ka qaadaya, duruuftiisuu bedelaya, ilaa keyr dalik. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaalana qofka haddii uu dhagtiisa soo gaara, suuratu Fusilat baan kusoo marnay inay dhaheen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun. Wa fii suurati Alanfaal bay ku imaani doontaa wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiyatan. Way ku orin jireen ama way ku buuqi jireen ayagoo dhagahooda kaga ilaalinaya. Aidaa mutnaa haddii nala maxaan ku yidhahda haddii aan dhimano oo wa kunnaa aan noqono turaaban ciid, dhacaankii wuu baaba-ayaa, dhulku ayuu galaya, iyo wacidaaman lafa keliya oo wixii lud ahay iyo dhacaan oo dhan ay ka daateen, a inamaa waxaan nahay lamabcuuhuuna kuwa lasoo saari doono. Aw aabaa'unaa abayaalkaana lasoo saari doona alawaluuna horeey, awowyadii reerkan dhaqday intaasoo boqoloo sano ka hor ahayd, Aadam iyo wax ka sokeeyey oo dhan miyaa lasoo saari doonaa bay leeyihiin. Qul waxaa tidhahdaa nacam haa, wa antum adinka waxaa laydin soo saari doonaa daakhiruuna dullaysan oo meel walba uu idinka daboolayo dulliga. Ayado badan bay ku imaani doontaa. Suuradda ay waxaa weeye leeyihiin waa suurad aada iyo aada u foolxun. Fa ama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan. Indhahoodii baa cabsida ka badatay awgeed baa midabkoodii isbedelaya. Waxaasoo dhan baa Alla ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Fa inamaa in kalema hiya soo laabidii ama soo celinta nooleynta zajratun waa canaan hal mar la canaantay, waaxidatun oo keliya. Fa idaa goorti lagu dhawaaqay hum bani aadamkii ama noolihii yanduruuna alla ayay subxaana watacaala sugayaan oo bannaanka ayay ku xaadirsan yihiin. Waqaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hoogaanagayow kaalay, haadaa kan maanta waa yowmudiini is abaalmarinta maalinkeeda. Addiinu wa aljazaa macaani kaleetana qur-aanka way ku soo aroortay. Haadaa kan waxaa laleeyahay yowmulfasli waa kala saaridda maalinkeedii, alladii yoomkaas oo kuntum aada ahaan jirteen adduunyo markaad ku noolaydayn bihi yoomka isaga tukadibuuna kuwa beeni. Waad arkaysaa maanta caawa bani aadam inta turaabta dusheeda saarno maalin joogta ama habeen joogta inta ma jirta le ayaa badan. Waxaa xaqiiqo intaasoo dhan baa Ilaahay kulmin doona, hal meel baa laisugu keeni iyagoo wada qaawano buuri qab ah.
Ayaa banaankaas soo tubi doonaa, markaasaa la weydiini doonaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: uxshuruu, kulmiya, malaa'igta eeba ayaa iskale ficilkaa fulintiisa, aladiina kuwa dalamuu gardarsaday, kuwa mujrimiinta ahaa. Daalimiinta iyo mujrimiinta labadaas eray baa loo isticmaalayaa. Iyo wa aswaajahum, noocyadoodii kala duwaneed, noocba noociisa ayaa la raacinaya. Kii nabiyaasha wax ka sheegi jiray waa lagu dabafeyshin noociisa, kii zaaniga ahaa waa lagu dabafeyshin, kii shirkiga waxaa weeye xayawaanaadka caabudi jiray waa lagu dabafeyshin. Fayl kasta ama nooc kasta inta ay ahayeen baa laysu raadinayaa. Wamaa kiina soo kulmiyay kaanuu ay ahaan jireen adduunya gudaheeda yacbuduuna kuwa caabuda. Meesha marka waxaa ku jirta laba arrimood. Waa midda koowaad, aayadan markii la leeyahay waxay caabudayeen ayaga hala keen, waxay caabudayeen waa laba qaybood: jamaadaad aan caqli lahayn sida dhagaxyada, geedaha, waxyaabaha sinaacaadka ay hagaajiyeen, sida wax laga sameeyey dahabka iyo waxyaabaha qaaliga oo kale. Bani aadam inay ahaayeen, bani aadam haddii ay yihiin, wixii aan mukalaf ahayn ama aan jamaadaadkaas noocyadooda ah ayagoo dhan way la gelayaan. Maxaa yeele ayagaa la tusi doonaa, way imaani doontaa suuratu Yaasiin aakhirkeeda: laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruun. Ayagoo dhan baa la tusin doonaa, way arkayaan. Mar allaala marka xujada lagu ogo kadib, ayagana way hadli doonaan. Ilaah baa ka hadashiin soona subxaana. Wixii naf lahay labay noqonayaan: cid iyadaba marka hore u yeeratay in la caabudo. Waad arkaysaa dad baa xafiisya u furtay ama guryo waaweyn oo cibaado u dhistay oo Ilaahay aan la caabudin, anaga hana la soo caabudo leh. Magacyo kala duwan bay la baxaan. Kuwo muslimiin ah oo caasiyaalnimo ama caasinimo ayaga halkaa ka galay ee qabri iyo wax kale ugu yeera ha noqdeena, ama gaalo baadiriyaal oo markaas iyada dembigaan dhaafayna le ha noqdeena, labadaba isku xugun. Alle subxaanahu watacaala kuwaas ayagii inta raacdoo dhan inuu naar gelin doono waa soo marnay, oo laa marxaban bihim laa marxaban bikum waa ugu sokaysay. Wafii suurati Qaafir baan kusoo marnay: waqaala ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar. Halkaasay isla gudageli doonaan. Waxalaala wixii markaan cibaadada shaqo ku lahay ee inkirsana, addoommo wanaagsanna ahaa, Ilaahay baa ka badbaadinaya. Ambiyada Ilaahay baa la caabudaa, malaa'igta qaara la caabudaa, mu'miniinta qaarkooda la caabudaa, inta way dhacda. Waxaa u daliila Suuratul Ambiyaa aayada u dambaysa markii la yidhi waxa allaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Waxay yidhaheen waxyaabaan caabudayna oo dhan haddii nalala geynaya naarta dhib kuma qabno. Malaa'ig iyo ambiye baa kamid iyo saalixiin. Ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduuna ayaa laga dabageeyay. Halkaasay ku dhammaatay wixii ay filanayeen ee akhyaara in la caabudo ayadoon ugu yeeranin cibaadadaas, maca daalika ay ku dhibaatoota aakhira waa laga diiday. Alle wuxuu leeyahy: uxshuruu, kulmiya, malaa'igtaydii, aladiina wixii dalamuu dembiyaalka waaweyn lah iyo wa aswaajahum noocyadooda, wamaa wixiina lasoo kulmiyay kaanuu ay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sokadiisa, fahduuhum, ku hanuuniya, ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda ayaa afka loo gelinaya. Waa tub, waa tub ama wado waxaa weeye naareed ayaa la gelinaya, marka ugu soconaya. Waqifuuhum, mar allaala markii wadada ama tubta ay ku dhacaan baa la istaajin. Waqifuuhum, istaajiye, inahum ayaga mas-uuluuna. Meelo badan Qur-aanka waxaa ku imaani doonta ayagoo lale su-aal lama weydiinay ama waa la weydiinay. Way kala duwantahay mawaaqif kala duwan. Maxsharka markii lagu kulmiya, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliina falanaqusanna calayhim bicilmin yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala waa la weydiin su-aal, ummadihiina su-aal baa la weydiin, si caam baa loo weydiin, si khaasaa loo weydiin. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, nabigeedaan kusoo marnay ama diinkeedii ayaa loogu yeeri doonaa, saasaa lagu maxkamadayn doonaa. Qaarkood baa nabiyaashooda difiri doona sida qowmu Nuux oo kale. Xadiis saxiix buu nabiga ku sheegay: Ummadayda iyo aniga ayay markhaati gashan doonaan, markhaatinimadoodana waa la aqbalay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi, Alla Qur-aankiisuu ku tilmaamo subxaana.
Waqifuuhum, istaajiya, inahum ayaga mas-uuluuna, waxbaa la weydiin. Oo maxaa la weydiin doonaa? Maa lakum, maxaa idinku wacan ama maxaa idinku dhacayo, laa tanaasaruuna, aada isugu hiilinaynin? Tatanaasaruuna bay noqon lahayd icraab ahaan. Ficilka mudaaric ahaa ta'diisi baa la reebay, taa-ulmaadi baa la gooyey. Marka tatanaasaruuna, tatanazalu oo kale ay lama tahay. War adinka wax sheegan jiray, wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llaahi zulfa, haa-ulaai shufacaaunaa cinda allah, maanta ayaad u dhibaato badan tihiin. Ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illah? Meelo badan waa kusoo maray. Kaafir baa kamid, qaaluu dalluu cana, inaga lumay, bal lam nakun nadcuu min qablu shay-a. Inay isdifiri, maxaan ku idhahdaa, ayagaa isdifiri doono hadalka ay dhaheen waa naga lumeen iyo haddana maxaan ku idhahdaa maba caabudi jirin. Waan soo marnay, ayado kaloo la macnana way imaani doonaan. Alle wuxuu leeyahay subxaana, isagaa ka jawaabaya, bal inay hiiliyaan qaarkood qaarka kale warkee daa-i, hum ayaga alyowma, maanta, mustaslimuuna, waa kuwa isdhiibay. Wax ay sheegi karaan male, hadalkii baa ka lumay. Suurado badan baa kusoo marnay. Alla subxaanahu watacaala laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu waqaala sawaaban, wax isdhaqaajin kara male. Liman ilmulku lyowma, waxaas oo dhan. Marka Alla subxaanahu watacaala uunka halkaas akhyaar iyo ardaal bay tuban yihiin, cid hadli kartana ma jirta cid Ilaahay oo ogolaada mooyaane. Kuwaan hadal ma loo ogolyahay? Maya. Walaa yu'danu lahum, inay hadlaanba looma ogolaano. Maxaase looga hadashin? Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax qiimala laga hadashiiyaa kuwaas Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Cadaab bay ku leeyihiin. Marka falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, waxaa laga hadashiina marka waa dadkii wan wanaagsan. Oo in yastactibuu famaa hum min almuctabiina ama walaa hum yustactabuun. Ayado badan baa soo marnay oo la macnaa. Alla wuxuu leeyahy uxshuru aladiina dalamuu. Ayada marka waxay tilmaamaysaa dadkii waaweynay baa naarta lagu bilaabaya. Wa fii suurati Maryam calayha asalaam waxaa kusoo arooray huma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani cutiyan. Mid allaala midkii madax adkaaya oo ama adduunyo ku madax noqday ee dadka saa ku fidneeyey, ama sharaf iyo maamul ku madax noqday oo dadka ka lumiyey wadada xaqa ah, ayaa alla loo soo bixinaya. Kuwaas ayaa naarta la geynaya. Huma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani cutiya. Uxshuruu, soo kulmiya, aladiina waxaa dalamuu kardarsaday, wa aswaajahum, noocyadooda dhan, wamaa wixiina lasoo ururiyay, kaanuu ay ahaan jireen adduunya gudaheeda, yacbuduuna kuwa caabuda, min duuni illahi, alla sukadiisa. Waxay noqdaanba unka kaleeta oo alla abuuray, ciday dooniba ka ahaadeen, waa lala soo kulminayaa. Fahduuhum, ku hanuuniye baa laleeyahay kuwan alla keyrkii caabudaya, ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda tubtaas ayaa madaxa loo saaraya. Waqifuuhum, istaajiya, inahum ayaga mas-uuluuna, waxbaa la weydiin. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuuna baa imaani doonta. Fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insu walaa jaanun baa soo mara. Alxaasil marka mawaaqifta ayaa kala duwan, meelo waxbaa lagu weydiin, meelo lama weydiinayo. Maaha su-aasha la weydiinayo waa su-aal cadaabka ka mid ah. Su-aasha markii la weydiiyey been horlina way sii sheegayaan, kumana baxsanayaan. Run hadday sheegayaan, isbiruu aw laa tasbiruu, naartii hadday galaan hadday banaanka joogaanba, Alla wuxuu leeya haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Run hadday sheegaanna kuma baxsanayaan, been horle haddii ay sheegaanna dabeecadoodii adduunya ay ugu tageen, gaalnimadii aakhirana isma bedeli doonto, sida Alla sheegay subxaana. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu can. Maa lakum, maxaan inku wacan baa laleeyahy, ama maxaa idinku dhacayo, laa tanaasaruuna, aada isugu gargaaraynin qaarkiin qaarka kale? Maxaan meel badanaan soo marnay marka maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaacu. Cid usoo hiilisa ama ka danqata labadaba heli maayaan, bal inay helaan ama isu heliyaan warkeeda hum ayaga alyowma maanta mustaslimuuna, waa kuwa isdhiibay, awoodii baa ka luntayo. Marka alla waxalaala wuxuu ku sameeyay bay sugayaan. Khayrna alla uma hormarsanino, xumaan bay adduunyo oo dhan ugu tageen, waqtigoodana ku lumiyeen. Xilligaa markay hawsha maraysaa, wa aqbala bacduhum, qaarkood baa qaarka kale kasoo horjeesan, eed iyo dagaal baa bilaabay. Wa aqbala, wuxuu kasoo horjeestaa, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, iyagoo wax isweydiinaya.
Qaaluu waxay yidhahdeen kuwa ducafada ahaa, inakum adinkiinan awoodda lahaa oo maxaan ku yidhahdaa na maamuli jiray, kuntum waxaad ahaan jirteen ta'tuunana kuwa nooga yimaada canilyamiini dhanka midig. Bimacnaa waa kinaaya oo loola jeedo qofka si kastaba adinka ayaa naga qaalib noqday, wadadii midgeed ama wadadii midigta ahayd ee aan ku baxsan lahaynay, dariiqulyamiin waan soo marnay. Dadka qaarna waxay marayaan bidix, qaarna waxay marayaan midig. Asxaabulyamiin waa dadka badbaaday. Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiini, wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali. Waxaa loola jeedaa dhan kasta hal dhinac bay tilmaameen, dhanka kalena waa muqadar, oo waxaa la leeyahay marka waadna wareeriseen oo xaqi waad naga leexiseen ilaa aada marka wadadii bidix oo baas anugu waxaa weeye toosisaa. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwa wax lumiyey, bal inaan annaga dhan midig iyo dhan bidix inkaga nimid warkee daa-i, lam takuunuu asal ahaan adinkaba ma ahayn mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Waxaa nagu eedaanba meesha ma jiraano, ooma adinkaa toosnaa markaadna leedihiin waadna lumiseen. Wamaa kaana lanaa, jawaab labaad haddana, annaga noomaba sugnaanin xilliga adinka aadna eedeysaan calaykum korkiina min suldaanin wax awooda. Waa siduu shaydaanka dhihi doona, wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Bal inaan anaga awood iyo qasab aan inku lahayn warkeeda daai, kuntum waxaad ahaydeen qowma dad daaqiina xadgudbay oo Ilaahay daacadiisa marka hore adinkaa dayacay, annagana adinka ayaana raacaya moog awoodin kuma lahayn. Fa xaqa hadda waxaa waajibay calaynaa korka annaga qowlu rabbinaa rabbigeen hadalkiisii, innaa annaga adinkan wax eedahiyey annagaana eedaysaanba waxay leeyihiin ladaa'iquuna cadaabkii alla kugu dhadhamiyey ayaana. Maxay lamid tahay? Ina Allaha qad xakama bayna alcibaadi, alla addoommadiisi waa kala xukmay oo hadda meel laisku eeda iyo cid la eeda warkeeda meesha ma yaallo. Waxa lagu jira waa naar. Ciddii Ilaahay ugu talagalay inay ka badbaadana horey ugu badbaado, halkaasay marka istaagi doonaan. Wa aqbala wuxuu qaabilaa fa aqweynaahum, waxay dhaheen fa aqweynaakum, annaga ayaa idin baadiyeynay, innaa annaga kunnaa hore waxaan u ahaynay qaawina kuwa lunsan. Markaad adinkan eedeysaan aan leedihi maadna badbaadiseen ama maxaad noo badbaadi wayseen, waxaad annaga nagu eedeyseen oo hanuunka maba haysaninba, annaga lafta annagaa dad baadi ah. Waa mid ay Soomaalida daadameere dhaan raacad, dhaanna iska socday raacay, markaasaa la fiirina waryaanaasoo qofka kan alla waa la dhaansana. Dameer dhaan bay ka dhuntaa, dhaan kale u dhuntaa, reero kale oomanay u tegi kabdacasi dameerba lama kala laaldhe waa la rara. Soo kuwaan marka wado baadi ah dadka socday arkeen, way dabagaleen, naartan bay la galeen. War anaga maxaa noogu eedeysaan wadada aan hayno? Marka hore aa isaga fiirin waysan. Adduunyada wadooyinkeeda waad aragtay, calaamooyin bay leedahay, gooladan inta exit waxaas waxaasaa ku qoran, wadooyinka la qaada. Aakhiradan annaga alla anoo sheegay subxaanahu watacaala, waxaa naar baa lagu geli doonaa, iska daaya, tana jannaa lagu gelay, ha lagu dadaala. Qoladan waxay dhaheen marka waan idin baadiyeynay, annaga ayaa hortiin baadi ahayn, adigana nagu dayateen. Saas daraaddeed marka fa inahum, alla wuxuu leeyahay subxaanah, kuwa wax eeday iyo kuwa la eeday dhammaantood yowma-idin maalinta fil cadaabi cadaabka eeba gudihiisa ay mushtarikuuna wadaagayaan. Halkaasay marka labadoodiba dhex taagan yihiin, cid la eedayna wax u siyaadi mahayaan. Sidaa daraaddeeda Suuratul Acraaf waxaa kusoo aroortay markay dhahaan kuwa taagta darnaa ama la duufsaday oo mustadcafiinta ah, Ilaahayo waxaad ku abaalmarisaa cadaab lalaaba, baa la dhihi doonaa likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Ayaga laftooda cadaabka haysta mid lamid ayaa haysta, waxba isma dheeridin, saasaa la dhihi doonaa. Ina anaga kadalika sidaasaa nafcalu ku sameynaa bilmujrimiina, kuwa mujrimiinta la yiraahda, daalimiintii ama dalamooda aan soo marnay iyo mujrimiinta waa isku macno. Walaa yus'alu can dunuubihim ilmujrimuuna. Mujrimiinta marka waa qolooyinkaasi dembiyaalka waaweyn ee gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida waaweyn daa'imay ayaa mujrimiin la leeyahay. Tilmaamahoodii waxaa kamid ah inahum kuwaas qaar ahaan kuwa nabiga laga soo saaray dhexdooda, kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila lahum haddii loo yidhaahda waxaad dhahdaan.
Laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jira, ila Allahu, Alla mooyaane. Yastakbiruuna, way diidi jireen, way diidi jireen ereygaas, ma ogolan bay dhihi jireen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaa kaliya inuu ku dhahay way sugan tahay marar badan: war hal erey inaad dhahdaan ama hal kelimad ah oo adinka aada sharaf ku yeelanaysaan, ummadda kalena idinku xurmeyni doonto, iyo ereyo la macnaa. Laa ilaaha ila Allahu macnaheeda ayaga way fahamsanayeen, laakiin waxay ka duwan tahay dad badan oo caawa adduunyo ku nool. Laa ilaaha ila Allahuna way leeyihiin, gaalnimadiina way wataan oo Ilaahay keyrkiisay caabudayaan. Inta ay keyrullaahi caabudayaan baa ka badan intay Alla caabudayaan. Taa marka maxay keensana? Macnaha uma fahansana, kalimatu laa ilaaha illa uma fahansana. Mararka qaar qofka wuxuu isfahansaneen adduunyadana waa ku khasaaray, aakharana waa ku khasaaray. Mithaal yar, mithaalka ma aha marka hay'adda hadda macnaheeda, laakiin waa turfa. Nin baa gabar jeclaaday. Markaasa hooyadii, marka dadka waa kala dhaqan, annaga raggaan dirsanaa oo la dhaaba odayaasha wax loo dhiibaa, lacag iyo daalar iyo alaab loo dhiiba la dhiiba, laakiin dadka qaarkood dumarkay dirsadaan, gabadhaan bal, gabadhaan bal reeraha dhex tagi, khaasatan caalam alcarabi ama meelo badan wadamada qaar. Gabadhii marka maamadan loo diraya reerka, qof dadkan laatiiniga iyo luqadahan ama xadaaradaha adduunka wax ka maqlay ma waa la weydiiyey: wiilkaada xaggee jooga? Wiilkan wuxuu joogaa Sweden. Carabta marka waxay dhahdaa Suweyd, Suweyd baa la dhaha carab marka Sweden isu sheegay. Ayada maxay tiri? Suudaan. Suweyd waxa la dhaho ka taqa. Gabadha waxay dhahdaa Suudaantan xumo saxaraa oo gaajada Afrikaan, gabar Khaliijku noolo batroolkaas dusha ka fuusha, maxaa Suudaan geyna? Waxay dhahday: laa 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 laa, Afrikaanka baahno, gaajada ma aadi karo. Maamadii guriga ka soo baxday iyadoo yaabo, waree hebel cela diida ee inaad, maxaan ku yidhahdaa, waxay isu diidaan inkama dhacaynin ilma adeer iyo wax walbaa jira, maxaa dhacay? Banaanka markay usoo baxdaa, gabar yaroo socotay maamada kulmeen: yo eeda, maxaa kugu dhacay? Saana igu dhacday, waa ninka hebel baan usoo doontay gabadha heblaayahay. Gabadhii waxay igu tiri: wiilkaada xaggee joogaa? Suudaanaad joogaa. Maxaan ku yidhahdaa, waxay igu dhahday Suudaan iyo gaajadeeda ma rabo. Wiilka nambarkiisa sii ee dhah. Nambarka haddii la fiiriyo 4 uu ka bilaabanaya, kan Suudaan wuxuu ka bilowdaa 2. Telefoonka haddii la diro, telefoon yar waa soo baxay. Gabadhan marka waxaa ula jeeda ereyga daacadnimadeeda iyo Ilaahi subxaana watacaala. Tii kale markay maqashay ka masayrtay, marni qajaca bilaab. Dadka Yurubka imaada beesi iyo lacaga laga rabaa soo, laakiin nin Afrikaankana duurkan joogo, jobless, haddana jiilaal sii joogo, waxaa laga fiirsa, waxaa loo malaynaa gaajo. Dadkan marka waxay isku dhejiyeen gaalnimadooda, waxay ka cararayeen ereygan dhihidiisa, laakiin bedelkiisii baa Ilaahi subxaana watacaala ku halaagay. Kibirka ayaga waxay isu maleeyeen adduunyadana waa lagu duleeyey. Waa dulligii koowaad u qabsaday. Muxuu noqday? Maka iyo magaalada la yidhaahda Yathrib waxaa sharaf badnaa fi taariikhi magaalada Maka. Ilaahay baa hoosgeeyay magaalada Madiina. Magaalada Madiina ka khayr badantay hataa mise ma adduunyo iyagoo nool asaa loo duleeyay. Waxa allaale wax islaamnimada diina gaalnimay ku dhinteen waa la leeyahay. Xataa kii soo islaamay la darajo maaha ku horreey. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan. Xilli dadka oo dhan ay ka kala leexdeen bay ayaga xabadka saareen islaamnimada. Ilaahay agtiisa la darajo maaha xataa muuminkooda sidaasay kaliyiin. Alxaasil, qolooyinka markii laa ilaaha ila Allah macnaheed ay fahamsanayeen inay ku degdegaan waa ku adkeyd, laakiin cid allaale cid ku degdegtay Ilaahay adduun iyo aakhiraba lama simin inta ka dambeysay oo xataa soo islaam. Ninka diidayna gaalnimo ku dhintay, diin labaadoo rumeeyana ma dhici doonto. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen jawaabtu marka: a inamaa waxaan annaga nahay lataariku aalihatina, ilaahyaalka annaga tirada badnaa kuwo kaga tegaya, lishaacirin, gabyaa, majnuuni, waalan. Waa beentii ay sheegayeen. Gabayga waxaa tiriya nin caqligiisa dhamaystiran yahay, caafimaadna qabo. Nin waalan inta badan waa laga yaabaa inuu gabyo, laakiin gabaygiisa qiimo ma yeesha. Shaacir ama qof waalan oo gabyaya Waa yaryahay, laakiin mararka qaar way dhacdaa. Marka waa laba isburinaysa. Qof waalan hadalkiisa inta badana waa lagu maadeystaa haddii uu hadlo, inta badana doqonnimo uu badan yahay. Qofka hadduu waasha wuu doqonaba, caqligaa ka lumay, adduunyadana uu ka mashquula, aakhirana min baabi owla. Allah ayaa ka diiday bal inuu waalan yahay, gabyaa yahay, warkii daa-ay. Jaa-a wuxuu la yimid bilxaqi, wax run ah, wasadaqa wuxuuna ka run sheegay almursaliina, kuwa lasoo diray xaggooda. Ambiyada inta ka horreysay, Nuux laga soo bilaabay ilaa isaga intuu udhexaysa, wax allaala wixii ay sheegeen buu idin keenay, wax cusub ma keenin. Maa kuntu bidca min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum baan soo maran. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aqbala waxay ka horjeestaan bacduhum qaarkood calaa bacdin qaar kale, yatasaaluuna, iyagoo isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: inakum adinkiinan odayaasha kuntum waxaad ahaateen ta'tuunana kuwa nooga yimaada canilyamiini, dhanka midig. Qaaluu odayaashii waxay yidhaahdaan: bal inaan inkaga nimid warka daa-i, lam takuunuu adinkan ducafada maba ahayn mu'miniina kuwa rumeeya alla, adinkaaba baadi ahaa. Wamaa kaana lanaa anagana nooma sugnaanin calaykum korkiina min suldaanin, wax qasab ah idinma qasbin. Mar labaad waa jawaab labaad, ma idin qasabnay? Jawaabtu waa maya. Bal inaan idin qasabnay ama awood idinku lahayn warkeeda daa, kuntum waxaad ahaydeen qowman dad daaqiina xadgudbiya, waddada Ilaahay ayaga ka leexday. Fa xaqa hadda waxaa sugnaaday calaynaa korka annaga qowlu rabbinaa, rabbigeen hadalkiisii oo la amla-ana jahannama minka waman tabicaka ah. Inaa annaga la waxaan nahay dhammaanteen ladaa'iquuna, cadaabka kuga dhadhamiya. Fa aqwaynaakum, waan idin luminay. Innaa annaga kunnaa waxaan hortiin ahayn qaawiina, kuwa lunsan oo dadkaasi maxaan ku yidhahdaa waddada xun hayaya. Fa inahum, alla wuxuu leeyahay, dhammaantood yowma-idin maalintaa fil cadaabi, cadaabka bay mushtarikuuna wadaagayaan. Innaa annagana kadaalika sidaanaan soo sheegnay an nafcalu ku samaynayna bilmujrimiina, kuwa dambiyaasha waaweyn. Maxaa yeelay innahum kaanuu waxay ahaan jireen adduunya gudaheeda idaa qiila lahum markii lagu yidhahda laa ilaaha ila allahu dhaha yastakbiruuna, way isweynaysiini jireen oo yaquuluuna waxay dhihi jireen: a inamaa waxaan nahay la taariku aalihatina, ilaahyaalkaana kuwa kaga tagaya lishaacirin, nin gabyaa ah, majnuunin, haddana waalan oo dhimirba aan lahayn. Bal inuu shaacir yahay warkeeda daa ama waali ay ku sugan tahay waa soo aroortay. Maa bisaaxibikum min jinna, midkaan adinka laydin soo diray ma waalan. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu, ayada Qur-aan bay kusoo aroortay. Shicirkana nabiga calayhi salaatu wasalaam alle ayaa ka difaacay. Gabayga inta badan mujuun iyo wuxuu ugu dambeeya waali. Qofka si kastoo muruga uu leeyahay, laba maalmoodba inuusan aamusin baa laga yaaba. Maalinta isaga waxaa weeye waxa laga sheegay hadal xun inuu ka fakado ama uu dad waxaa weeye dardaro wax ka sheegaa dhici karta. Maalinta labaad maalintuu damaca adduunyo galana wax xun inuu sheegaa dhici karto, muru'a darre iyo meel baas inuu ku dambeeyo. Saa daraaddeed baa laga nasahay. Axaadiid baana kusoo aroortay shicirka mudlaqa ah inuusan madmuum ahayn, laakiin in la badsaday inayna fiicnayn. Bal inuu waxa weeye waalan yahay warkeeda ama shaacirya. Jaa-a bilxaqi, xaq ayuu la yimid, wasadaqa wuxuuna u rumeeyey oo saada daalkeeda la shida almursaliina, inta Alla soo diray subxaanahu watacaala dariiqadeeda ayuu haya. Inakum adinkase waxaa tihiin ladaa'iqu lcadaabi, cadaab kuwa dhadhaminaya cadaabkii alaliimi xanuunka badnaa. Wamaa tujzawna liin mana abaalmarin maayo maanta ilaa maakii mooyaane kuntum aad horay u ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaa cibaadallaahi baan cadaabka lagu abaalmarinayn addoommadii almukhlasiina alla daacadda u ahaa ee loo barax tiray Rabbi subxaana cibaadadiisa. Ulaaika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday risqun dheef macluumun la yaqaano, dheef Ilaahay ugu talagalay oo raaxo iyo wanaag ah iyo naxariis Ilaahay bay ku sugan yihiin. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Fawaakihu tamashleyn ama raaxay leeyihiin jannada Alla gudaheeda subxaana. Waana soo marnay mutakiina fiiha yadcuuna fiiha bikulli faakaatin kahiiratin wa sharaabin, halkaasay ku tamashleynayna ku dhaqan yihiin. Wahum ayagoo mukramuuna la darajeeyey, xanuun iyo dulli iyo danqasha iyo wax dhibo oo dhan arki maayaan. Alla subxaanahu watacaala wuu ka ilaaliyey wax allaala wax dhiba. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaaman ama laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban, saasuu Alla leeyahay subxaanahu. Fii jannaatin, jannayaal gudahood bay ku sugnaan doonaan, Fii jannaati naciimi, barwaaqada beerayaasheeda gudaheeda, calaa suruurin, sariiryaal korkooda bay ahaani doonaan, sariiryaashaas oo mutaqaabiliina, iska soo horjeeda. Dad, maxaan ku yidhahdaa, kala qarsanaya nolosha iyo dad, maxaan ku yidhahdaa, ayaga cuqdadiisu haya ma aha. Ilaa laba suuradood waxaa kusoo aroortay wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan fii suurati Alxijri, ama suurat Alacraafna way kusoo aroortay wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin tajri min taxtihim alanhaar ila aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yutaafu, waxaa lala wareega, calayhim, korkooda, bikaasin, khamra weelasheed. Kasigaasi meelo badan baa kusoo marnay. Kasigaas oo dihaaqan, dihaaqa ama dahqa waxaa loola jeeda weel dhammaystiran oo buuxa oon bar ahayn. Nolosha adduunya waxaa la yaqaanaa si kastoo qofka maanta xoolo u leeyahay, wax un wax laga isticmaalayaa la isticmaalay. Canjeerta waxaa laga yaabaa in xoogaa la yidhaahdo faranjeerka lagu celiya hala soo kulleeya. Waxyaabahan jiiska ama waxyaabaha wax la mariyo intaasoo maalmoodba galaasta la isticmaalay. Jannada gudaheeda sidaa maaha. Shayga marka isaga inta loo baahan yahay, qadaruuhaa taqdiiran, in alaale intuu u baahnay isagoo fareeshi u cabaaya, wax kasoo haraya mala. In alaale caloosheeda ama baahidooda intay ahayd baa hal mar la keenay. Alle wuxuu leeyahay kaasoo min maciinin, ila shubaalinaya xaggooda ka ahaaday. Wax la isu gegeeyo horhor ama waxaweye iskuba biirin ma aha. Webiyaal Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmariyay oo khamro ah ama caano ama malab ah ama Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay oo biyo macaan oo shubaalinaya ayaa la siinaya, halkaasay ka cabayaan. Bal yufajiruunahaa tafjiiran baan soo marnay. Si allaale siday rabaan ay u cabayaan, wax dhib iyo ay u baahanayaan shaqo badan inay qabtaan xitaa maaha. Baydaa, khamrada midabkeeda baa la tilmaamay, waa mid cadaan badan, ladatin, u macaan badan, lishaaribiina, kuwa cabayaan. Laa fiihaa, gudaheeda ma ahanin, qawlun, ajarid. Qowlka waxaa la yihahdaa qofka si gaadma ama qarsooni markii loo dila ayaa la yihahdaa qowl ama kiilada. Tan marka maskaxda ayay dilaysaa qofka khamre markuu cabo. Aragtay ama meelaha caalamkay ku badan tahay balwadaas, khaasatan waxaa ku badan dadka duloobay oo daadanaya. Qof markuu kasoo dharga isagoo taagan buu isku saxaroonaya ama isku kaadinaya. Derbigan inuu feer ku dhuftaa laga yaabo, qaarkood qaarka kale inay bishimaha ka jibiyaanna laga yaabo. Sama arki kuwa meelahaasi ruwaadda u noqda ama kastamka ah, habeenkii qofku fiyo saad ooga subaxda isagoo bishimo jejeexan in aragtaa laga yaabo, feer baa lagala daalay. Alle wuxuu leeyay: walaa hum, mana ahan, canhaa, khamrada xaggeeda, yunzafuuna, kuwa lagu caqli dooriye. Nasiifka asluhu waxaa loo isticmaalaa dhiigga iyo waxyaabaha markii qofka maskaxda waxyaabaha gudaha u daadanaya, nasbiga inta badan la dhahaa. Tan mid dhimar la-aan ka dhigaysa qofkii. Labada fasaadoy laheed waa la sheegay. Midda koobaad, mar allaala qofka markuu dhadhamiyo waxaa laga yaabaa in meel allaala meeshii tilaabtiisa ay ka tusto u dhaqaaq. Xaafadaa nin joogi jiray buu nin nooga sheegay, khamro buu cabi jiray. Guri yaroo marka wuxuu deganaa meesha madax ka furan oo shub ah saan oo kale. Habeenkii marka tiirka oo xarig meel lagu xiray lugta iska xira, markaas waa cabaa baash, markaas si neef ari laga reebo xerka jiiday caawa. Marka samaarad habeen baa marka wadkiisaa galay miqyaaskii ama qiyaasta xeriga waxaa weye xiri jiray ka dheereey darbiga. Waad aragtay guryaha qaar way furan yihiin, wax looga talagalay security aan ma jirto. Markaas marka baasha ka dhargo, marka socday darbiga isagoo kala laado, khamre afkiisa ka daadinayso, dabada taagay, asubaxda meesha la arkay xergan baa gadaal lagala soo gey, sidii baa lagu geey qubuurta. Marka way dhacdaa, qaarkood baa sidaa sameeya. Wax kasii daran ibalaayo dhan laamiga inuu dhex ordaa laga yaabo, gawaari jiiraan meel baas inuu ku dhaca laga yaabaa. Marka kiilada marka maskaxda markay qaada inta badan dil bay sabab u noqota, iyaga islaamiga qaarkood aragtay. Saa daraadeed marka Alle wuxuu leey: walaa hum canha yunzafuun, kuwa la caqli dooriyo maskaxdooda ay bedelanta oo markaasi eedamo noqonayaan. Khamrada iyo maandooriyaasha markay isticmaalaan, in badan oo kamid xitaa waxay sii deeyaan waxyaabihii asraarta ah qofka wuxuu noloshiisa ku saabsanaa, ama hadduu qof maamul ku jira uu yahay, markuu khamrada cabo wax badan oo sir baa laga yaaba afkiisa inuu kasii dayo. Islama socdo, caawa dhan uu sheekayna, waxbuu kasii dayna, balaayo xirfadle inay dhageysanaysaa laga yaaba oo markaa looga faa-iideysta. Marka nasfiga la sheegayana waa sidaas. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi.
Isha kuwa gagaabiya ee ay ishooda meel fog waxaa weeye u foofeynin, kuwaasoo ciinun cadcadaan badan, kaanahunna midabkooda waxaad malaysaa baydun ukun, ukuntaasoo maknuunin la ilaaliyey. Waa dumarkii ahlu jannada ee Ilaahay ku abuuray meesha ama Ilaahay ku abaalmariyay inay tagaan. Alla subxaanahu watacaala tilmaantoodii sidaasuu u tilmaamay addoommadii wan wanaagsanaa, wuxuu Ilaahay siiyey wanaagoodii iyo siday ahayn. Bal in waxaa weeye nabigu waalay markii daa jaa bilxaqi, xaq ayuu la yimid, wasadaqa wuxuuna u rumeeyey almursaliina, in allaale inta ka horreyso lasoo diray warkooda dhammaystiray. Qur-aanka inuu dhammaystirayo diimihii ka horreeyay way kusoo aroortay. Wa muhayminan calayhi, ambiyada Ilaahay waxay lala soo diray rusushu waxaa weeye Qur-aanka macno zaa'ida uu ku darayaa, wuuna ka qiimo badan yahay kulligood. Inakum adinka waxaa tihiin gaalayahay ladaa'iqu lcadaab, cadaab kuwa dhadhamini doona, cadaabkii alaliima xanuunka badnaa. Wamaa tujzawna, ladinma abaalmarin doona, ilaa maa shay mooyane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaa cibaadallaahi, addoommada Ilaahay baan lagu abaalmarinaynin cadaabka baa loola jeedaa, addoommadii almukhlisiina la daacada u ahaayeen ama almukhlasiina alla loo barax tiray subxaana. Ulaaika kuwaasi lahum in la naaro warkeeda waxay leeyihiin risqun dheer macluumun la yaqaano, fawaakihu raaxa iyo tamashliin bay leeyihiin, wahum ayagoo mukramuuna la darajeeyey fii jannaati naciimi, barwaaqayaal beeraheeda gudaheeda ay ku noolyihiin, ay ku raaxaysanayaan, calaa sururin sariiryaal korkooda, mutaqaabiliin ayagoo iska soo horjeeda. Yudaafu waxaa la wareega calayhim korkooda bikaasin caananaas ama khamro weelkeed min maciinin ila shubaalinaya xaggooda laga soo keenay ama laga soo daray, baydaaa taasoo midab ahaan cadaan badan, ladatin macaan badan xagga dhadhanka, lishaaribiina kuwa cabaaya. Laa fiihaa gudaheeda ma ahani qowlun ajaritaan oo maskaxda qofka intay kaga dhacda ayay ku tuurtaa markaasi inuu dhinto meelbaas uu ku geeriyoodo ama isaga naftiisi waxaa waye keyrkii dila. Walaa humana ahana canha iyada xaggeeda yunsafuuna kuwa lagu maandooriyo oo nasfiga marka caqliga markuu isbedelo wax walba ka suurtagal ah, adduun iyo aakhire wuxuu ku halaagsamaa ku dhacay. Wa cindahum waxay leeyihiin oo agtooda ahaaday qaasiraatu darfi, aragtida kuwa gagaabinaya, ciinun haddana qurux badan. Ciinun waa jamcu caynaa, ciin lagu jamciyey waa marka waa lafdiga ciin oo marka waxaa weye waa jamca. Marka waxay noqonaysaa marka dumarkaasi adduunyada ay ka duwan tahay waxaa la yidhaahdaa dabeecadeeda. Ilaah subxaanahu watacaala qof walba wuxuu ku abaalmariyay ay ku qanacsan tahay, waxaan isagaa ahaynna waxaa weye zawjkeeda ahayna indhaha kuma taagta oo intaasay qanaacadeeda noqonaysaa. Kaanahunna midabkooda waxaad malaysaa baydun ukun, ukuntaasoo maknuunin la ilaaliyey, dabeesha iyo gacmo badan intaba laga ilaaliyey. Waxaa kaloo soo marnay yaaquut baa lagu tilmaama mararka qaar, alyaaquutu walmarjaan. Fa aqbala bacduhum, kuwaana waa kuwan tilmaamahoodi marka. Fa aqbala wuxuu kasoo horjeestaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkii, yatasaa'aluuna iyagoo su-aalo isweydiinay. Suuratu Duur baan kusoo marnay, meelo badan way ku imaani doontaa, su-aalay isweydiini doonaan. Oo suuratu Duur: inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu albaru raxiim. Waxaasoo dhan waa kusoo maray. Qaala wuxuu yidhahdaa qaa'ilun mid hadlo minhum ayaga kamida: innii aniga kaana waxaa ii ahaaday lii adduunyo gudaheeda iigu sugnaa qariinun mid aan jiiraan ahayn. Qariinka waan soo marnay, waa shayga shayga laasimaya qariin la yihahda. Labada qof oo isku duruufta ama deegaanka dhinaca waxaaweye isku saartay ama camalka iyo wixii lamidka ah, labada qof oo sidaa isu laasimaysaa qariin la dhihi. Marka yaquulu wuxuu dhihi jiray: ainaka adiga ma waxaa tahay la min almusadiqiina kuwa aaminsan ama rumaysan, aidaa mitnaa haddii aan dhimano wa kunaa turaaban cara aan noqono iyo wacidaaman lafa, ainama waxaa nahay lamadiinuuna kuwa la abaalmarin doono. Waa sida hadda dad fara badan ay yihiin aakhire iyo waxaa markii laga sheekeeya ay dhahayaan aakhirada ma jirta, alla ma jira, haddii uu jiro halii tuso, halii taawsiiyo. Kuwo badan baa ku afoobay gaaladii iyaga isdhashay oo asliga ahayd intaa la gaar, kuwa shalay diin lahay baa markay dhex dageen kuwa afoobayo. Su-aalo caqli badan ayaa la weydiiyey ama culculus, diinna ma garanaynin, markaas daadka raaca. Markaasuu Ilaahi subxaana watacaala difiray markuu iimaan iyo tawxiid ku tilmaama kadib ay badan tahay.
Caalamul islaamina way kusoo badanaysaa. Waxaa dhacaya marka, waxaa keenaya tasaawujka waxaa la yihahda ama isdhexgalka bulshaha, bulshooyinka isdhexgalaan, qaar badan oo ayaga kamid ay ku milmaan luqadii iyo diintii iyo dhaqanka intaba way baabaa. Alla wuxuu leeyahay ninkaasi ahlu jannihii kale ayuu la hadlaa, wuxuu leeyahay: bal akhyaari, waxaa samaysaan, bal mid noocaas oo xun ayaa jiri jiray, saa ay ku dhihi jireen, bal maanta ma ila eegeysaan? Qaala wuxuu yidhahdaa: hal antum akhyaari matihin mutalicuuna kuwa ila soo fiirinaya? Jawaabta waxaa meesha ka muuqatay inaan warkiisa la raacin, war naar iyo meel baas waxba nagama gelin in la dhaha dhici karta. Fatalaca wuxuu eegay oo naartii buu saa u qooraansaday ama u fiiriyey. Fa ra'aahu kii gaalka ah ama mulxidka wuxuu ku arkay fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiimo naarta la yihahda bartamaheeda ayuu ku arkay, salkeeda hoose. Qaala markaasuu muuminka ku yiri gaalka: tallaahi, alla baan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay laturdiini inaad i halaagtid oo meesha adi aad ku jirtay ee naarta dulliga kugu hayso inaad igeysid ayaad sigtay. Keli maxaa ka dhigna? Ninka waa nin tashkiilinaya dunyada. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa diimaha la yihahda hadda maxay dhahaan wadamo badan oo Yurub oo u badan caalamka markii la yidhaahdo, waxay dhahaan diimaha waxay keeneen rabash, saa daraadeed diinlaabiyaa soo badan. Annaga waxa diin ku saabsan qofka waa choicekiisa, believing ahaan meeshii isaga raba hala aaday, laakiin life program marka la yidhaahdo waa in raggeeda ay ka tashtaan, constitution la dejiyo, mar walba wax laga bedela laga dhigo diinta. Laakiin qofka raba maybe isaga ayaa khalaas. Waxaa lagu soo reebay wax badan. Caalamul islaamina waa aragtay waxay iyaga qoreena la keenay ilaa maanta ay marayso heerkaad aragtay oo dadka maskaxdooda diin Ilaahay subxaana watacaala xusuusteeda in badan axkaamta shareecada ay ku yaraatay, bal loo diiday qaar kamida. Saa daraadeed wuxuu leeyahay mu'minka: walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay barwaaqayntiisa uu ii nicmeeyey korkayga haddayna aan lahayn, lakuntu waxaan ka mid ahaan lahaa aniga min almuxdariina, kuwa naarta la geliyey ee meesha adiga aada joogta caawa, waxaan ku yidhahdaa maanta joogi lahaa. Fa aqbala wuxuu kasoo horjeedaa bacduhum ahlu janno qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaala qaa'ilun mid hadla wuxuu yidhahdaa oo minhum ahlu janno ka mid a: innii aniga kaana lii waxaa ii ahaan jiray qariinun midaan saaxiib ama jiiraan ahayn, yaquulu wuxuu igu dhihi jiray markasta: a innaka ma waxaa tahay la min almusadiqiina kuwa aaminsan aidaa mitnaa haddii aan dhimano wa kunnaa turaaban cara aan noqono iyo wa cidaamun lafa baaliyoobay, a innaa lamadiinuuna kuwa la abaalmarin doona miyaa nahay, oo in lasi soo saara noolal lagula soo celiyay haddana wax la weydiin doono dhib iyo dheer mutaysan doono? Jawaabta ma sidaasaad aaminsan tahay? Qaala mu'minku wuxuu yidhaahdaa: hal antum akhyaari matihin ahlu jannihii buu la hadlayaa mutalicuuna kuwa ila soo fiiriya? Ahlu jannaha marka inay dad khiyaar leeyihiin oo socdaan oo sheekaysanayaan, wax iska wareysanayaan oo meelo badan marayaan inaad arkaysaa marka meesha inay is arkayaanna way sugan tahay. Maxaa yeelay adduunyada la is arkay. Qof maanta adiga ehelkaada oo habeen laga yaabo anaga meeshaan fiidkiisa joogno, maalin bartamaheeda joogo, aad si toos ula hadlaysaa maqal iyo muuqaal. Waxaad u malaynaysaa aakhira marka waa min baabil awlaa. Adduunyadii baa teknolojiyadeeda hadda may jiri jirin, laakiin caawa soo gaar in teleefonkaada maqal iyo muuqaal shanta qaaradood meel ma saartid, habeen ama hala joogo ama maalin hala joogo. Aakhira waa min baabil awlaa. Ahlu janno way is arkayaan, way isgaranayaan, cidba cidda kale sidaa laga yaabaa inay isula hadlaan iyagoo isla hadlaya si guud ahaaneed oo ahlu janno oo dhan ay leeyihiin: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Annaga waan helnay maa wacada rabbunaa xaqan. Ama ahlu naarka ay qaylinayeen ay leeyihiin: an afiiduu calayna min almaai aw mima rasaqakum Allah. Fi suurati Alacraaf baan ugu tegi doonaa insha Allah. Fatalaca wuxuu eegaa kii adduunya sidaa ku dhihi jiray, fara-aa wuxuu ka arkayaa fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiimo salkeeda isagoo ku jira oo la naarayo. Qaala muuminku wuxuu yidhahdaa: tallaahi, alla baan ku dhaartay, in kidta waxaa sigtay laturdiini inaad i halaagtid, walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay nicmayntiisa haddayna ahayna, lakuntu waxaa noqon lahaa min almuxdariina kuwa jahanama lasoo xaadiriya oo halkaa gaar. Ahlu jannii baa su-aal isweydiinaya, laba su-aalood bay isweydiinayaan oo waxyaabaha baqdinta bani aadamka ugu badan oo ka baqa ka mid ah: afamaa naxnu, warma waxaa nahay bimayitiina kuwa dhiman doona mar labaad, Ilaa mowtatanaa, geerideena mooyaane wax kale, aluulaa horeysay. Wamaa naxnu manihin miyaa mar labaad bimucadabiina kuwa la naaraya? Cadabkooda saas ayaa ku badan. Maxaa yeele adduunya markii la joogo, innaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiina famana Allahu calayna. Waan soo maray, laa yaduuquuna fiiha almowtata ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Ayadahaas unbay la macno tahay. Alla wuxuu leeyahay: ina haadaakani lahuwa isaga ayaa alfawzu liibaan alcadiima weyna. Limithli haadaa kan wax lamid ah falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluuna kuwa shaqeeya. Fii suurati lmutafifiin bay lamid tahay, khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuuna. Labada aayadood isku macno qur-aanku soo aroortay. Alla wuxuu leeyahay: famaa naxnu, waxay yidhahdaan ahlu janni, afamaa naxnu, ma waxaan nahay, bimayitiina kuwa dhimanaya mar labaad, ilaa mowtatanaa, geerideena ma ahana wax kale, aluulaa horeysaya adduunya markaan joognan soo dhimanay ee aakhiro caalamkeedan kusoo biirnay, barsakh ilaa qiyaamo kadib. Wamaa naxnu ma ihin miyaa bimucadabiina, mana la naaridu ay ka baqayaan kuwa la naara miyaa nahay? Wama sidaasa haddana mana sugaysa? Maya. Alla subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku tilmaamay: laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiina. Jannada Ilaahay laga bixi maayo cidda martagta, walow haba ahaadeena kuwa u dambeeya soo geli doona, siduu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan garanayaa qofka ugu dambeeya oo naar laga saari doono, jannana la geyn doono. Xadiid dheer baa kusoo arooray. Alla wuxuu leeyay: ina haadakani lahuwa isaga alfawzu liibaan alcadiimu weyna. Limithli haadakan oo kale falyacmala u shaqaysteen alcaamiluuna inta camal falaysa. Adaalika kaasi lasoo sheego wanaagaas ah miyaa khayrun ficnaan badan nusulan xagga martisooridda, am shajaratu zaquuma, mise geeda zaquumka la yidhaahdo? Inahaa geedaasi jacalnaa waxaan ka yeelnay fitnatan imtixaan lidaalimiina, inta xaqa diiday oo gaalada iyo shayaadiintii waan oga yeelnay imtixaan oo ay ku aafoobeen markii la yidhi tilmaamahan soo socda suuradan iyo fii suurati Alisraa ayaa tilmaanta labaad ku imaani doontaa. Dad badan baa ku aafoobo diinta Ilaahay ku diiday inay aaminaan. Kuwa hadda joogana markay akhriyaan kitaabkan, luqado badan baa lagu tarjumay, qalad badan baa ku jira. Kuwa af Soomaaliya ku hadlaya inaad aragtaa laga yaabo dhahayo meeshaasay kasoo cabeen marka gaalnimadaas. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: inahaa taasi shajaratu waa geed, takhruju waxay kasoo dhalataa ay ku taalaa fii asli jaxiimi, jaxiimo salkeeda meesha ugu hooseysa. Idan asluljaxiimi markii uu leeyahay waa sida caqliga bani aadamka uu fahmi kara. Dabka meesha hoose ee dhuxulaha geedahooda ay kasoo kaceen iyo holaca meeshuu soo gaaraya, meel allaala meeshii ka hooseysa meel walba kasii kuleel badan. Jahanamadii saas aheedoo Alla noo tilmaamay xanuunkeeda iyo dhibkeeda yaa meesha hooseyso salka ah ee geedan ka baxaysaa. Alla wuxuu leeyahay: dalcuhaa geedaasi booqeeda suuradiisa ka-annahu waxaad u malaysaa ru'uusu shayaadiini, shaydaanyaal madaxyadood oo kale. Laba macno meesha way ku jirtaa. Awalan, dalcuhaa markii la leeyahay geedaasi waa geed qoyan oo meel allaala meeshuu geedka ku yeela markuu qoyan yahay caafimaadna uu qabo, hawada iyo oxygenka geedaha sidaba noolaha oo kale way qaataan, dabaylaha ay ku koraan. Waana cilmi macruuf oo satxi ama yaabaha dadka ay yaqaanaan. Mar allaala markii ay isbedesho hawada, kuleyl ama cudurri wax lamida, geedkina wuu angagaya ama duruuftiisi wuu isbedeli oo qoyaankiisi iyo waxyaabihii mirihii iyo waxaa la waynaya nafciga. Geedan marka waa geed dhaqan oo booq bixinaysa. Masalada labaad, booqaasi foolxumada iyo shakli aan sida loogu talagalo Alla u abuuray, madax shaydaan baad u malaynaysaa waa layidhi. Shaydaanka wax kastoo la necab yahay baa lagu tusaaleeya. Anaga lafteena qof markuu qof kale waxaanaaqo shaydaan baa tahay waa la dhahaa, shaydaan shaydaan baa la dhihi. Marka shaydaan meelo badan baa lagu soo qaataa. Wax kastoo dhiba ama foolxume ah isaga ayaa loo aaneeya, isagaa ka dambeeya. Khayrna ma ogola, xumaan oo dhanna isagaa aabbo u ah. Alla wuxuu leeyahay: fa inahum ahlu naarki la aakiluuna minha, geedkaa xaggiisa ay wax ka cunayaan. Famaali-uuna waxay ka buuxinayaan minha geeda xaggeeda albutuuna. Ilaa dhowr suuradood baan kusoo marnay. Fi suurati Alwaaqica baa kamid ahayd: fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiimi hada nusulahum yowma ddiin. Wafii suurati lbalad wafii suurati Alghaashiya kusoo marnay: laa yusminu walaa yuqni min juucin ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay: uma ina lahum waxay leeyihiin Calayhaa zaquumka korkiisa la shawban barax oo min xamiimin biyo kulal xaggiisa ka ahaaday. Inahum ayaga, huma ina marjacahum, laabashadooda dhe markay cunaan meesha loo celin doonaan la ilal jaxiimi, waa jaxiimo xaggeed. Waxaad malaysaa meel naartii dhinaceedu ku yaalla, inkastoo naarta ay weyn tahay. Mar alaala meeshay soo cunayaan ee biyahaas kulal ka soo cabayaan inay laba meelood kala tahay. Geeti bay soo ruugayaan, biyihii kuleelka ay cabayaan, naartii baa lagu rogaal celinaya. Marka kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, way imaani doontaa. Inahum maxaa yeelay kuwa ayaga alfaw waxay heleen aabaa'ahum aabayaalkood daaliina ayagoo baadi ah. Sababul cadaabka la cileynaya iimaanka bay diideen, aabayaashood wadadeeda xumeeday raaceen, oo fahum ayaga calaa aathaarihim aabayaal raadkooda korkiisa yuhracuuna lagu dadejiyey. Sidaasay marka ku baaba-een. Waalidka iyo abayaasha iyo dhaqanka waxyaabaha diimaha loo diiday ayay kamid tahay. Siduu nabiguba sheegay, ilmaha iyagoo toosan bay dhashaan, waalidka dhalay ayaa qalloocinaya, ama majuus ama yahuud ama nasraani ama keyrkii ka dhiga. Alla wuxuu leeyahay adaalika kaasi oo nicmadaasi loo nicmeeyey ahlu janna miyaa khayrun fiicnaan badan nusuulan xagga martisoorida ama shajaratu zaquuma mise geedka zaquumka la yidhaahdo? Inahaa taasi zaquumka jacalnaahaa waxaan ka yeelnay fitnatan imtixaan lidaalimiina. Kuwa hadda jooga geed baa ka baxa dab gudihiis haddii la yidhaahdo, gacmaha isku dhufanayeen, been baad sheegaysa ay ku leeyihin. Waxyaaba fara badan oo caqliga bani aadamka uusan fahmaynin oo daahirka dabeecada adduunyadan ayaa kamid ah. Taas ayada kulle uma baahna Soomaali badan in lala gala, oo qofka haddii la weydiiya caqligiisa ama ruuxdiisa ma sheegi kara cilmi adduunyo oo waxaa weeye la gaari doono walaa fi lmustaqbal lama jiro. Naf bani aadan oo baxaysa in iskaanin la saaro meeshaanay maraysaa lama dhihi karo. Cilmi kasta ilaa qiyaami saaca xataa lama heli doono. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaanahu watacaala ugu qariyey waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah wamaa tadrii nafsu maadaa taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Qofka inta u dhiman haddii la ogaan lahaa. Waad arkaysaa caalamka waxyaabaha laga hadlayo la saadaalina waa kamid ah see dadka looga ciribtiri karaa xanuunada oo qofka isagoo fiyo oo caada socda uu ku geeriyoon karaa. Kuwaa been da-da iyo waayeelnimada kale malala dagaalami karaa? Lama dagaalami karo. Oo qofkan kuwa xataa intay bani aadam lacaankiisa la miiray jirkooda lagu duray, da-dooda ma isbedeli? Isma bedelaan. Balaayaa lagu shubaa gaalada qaarkeed waxbay marsadaan dhacaan bani aadanoo la weydiiyey, xayawaanaadka qaarkood ay isticmaalaan, waxaasoo dhan eber. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala geedaasi waxaan ka dhignay fitna lidaalimiina ardaashi oo dhan. Inahaa shajaratun iyadii waa geedo takhruju ka baxaysa fii asli jaxiimi, jaxiimo bartankeeda. Dalcuhaa booqeeda ama ubaxeedana kaanahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiini, shaydaanyaal madaxooda oo kale foolxumadiisii siduu u egyahay. Fa inahum gaalada la aakiluuna minhaa, shajaradii way kasoo cunayaan, famaali'uuna way ka buuxinayaan minhaa geeda xaggeeda albutuuna caloosha. Uma ina lahum waxay leeyihiin calayhaa geeda markay cunaan korkeeda la shawban barax oo min xamiimin shubaalinaya, biyo kulul oo waan soo marnay aanin aad iyo aada u kuleel dhaafi baa la siinaya. Waxalaala wixii calooshooda galo geedaas ay kamid tahay baa dabada ka daadanaya. Waxalaala wixii calooshooda ka daatay ama dabadooda ka daatay baa haddana la siinaya. Wayusqaa min maain sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin. Alla wuxuu leeyahay uma ina marjacahum laabashadooda biyahaasi kul markay kakabadaan la ila aljaxiimi, jaxiima xaggeeday ahaatay. Inahum ayaga sabab ah waxay cadaabkaa ku mutaysteen alfaw waxay heleen aabaa'ahum aabayaashooda daaliina ayagoo lunsan, oo fahum ayaga calaa aathaarihim aabayaal raadkooda korkiisa yuhracuuna lagu dadejiyey. Shaydaan baa hor orday, way daba ordeen. Walaqad dalla qablahum akharu lawaliin waa malxad taariikhi ah. Intuu bani aadam Ilaahay abuuray, Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, intoodii badneed way ka lumeen diimahooda, gaalimay ku dhinteen. Qaala tacaala walaqad xaqiiqi dalla waxaa lumay qablahum Quraysh hortoodii akharu lwaliina, ummadihii intoodii badneed Ilaahay meelkii waxaway wadadiisay ku dhumeen oo shaydaan iyo balaayo ay u caabuday ay dhinteen. Su-aal baa isweydiin mudan, sababka muxuu yahay? Qaala tacaala walaqad waxaa xaqiiqa arsalnaa fiihim inaan dirnay dhexdooda mundiriina, kuwa ayaga uga diga wadada xun.
Ee fandur, waxaad fiirisaa, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cirib xumidooda, gaalnimay ku dhinteen. Waa sida kuwan hadda ay yihiin. Diinta waxaa lagu soo reebay maanta laleeyahay waa fikir shaksi ah oo isaga dooqiisa ah, wa ilaa diin saxoo in la qaatay waajib tahay ma jirto. Kuwa in aragtaa laga yaaba luqadaadu ku hadlay sidaasa. Marka aqlabu, maxaan ku yidhaha, naas ay gaalnimo ugu dhiman doonaan fi nihaaya. Alle wuxuu leeyahy: ilaa cibaadallaahi, addoommada Alle baan gaalnimo ku dhimanaynin oo aanan ku lumaynin adduunya gudaheeda, addoomadii almukhlasiina Alle loo barax tiray. Walaqad waxaa xaqiiqa dalla qablahum, Quraysh hortood inay lumeen, akharu lawaliina, ummadihii intoodii badnayd. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, fiihim dhexdooda, mundiriina, kuwa xaqa u sheega oo ugu diga waxa xun ka leexashadooda u sheega. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay ciribxumadoodii. Ilaa cibaadallaahi baan lumin addoomadii almukhlasiina Alla loo barax tiray. Shaydaan markuu hadlayay, uu la hadlayay Alla subxaana watacaala isagoo goodinaya, ilaa cibaadaka, saasuu ku yiri. Marka minhum almukhlasiin waa soo mara. Alla ayaa ku yiri: ina cibaadii laysa lahu calayhim suldaan, ama laysa laka calayhim suldaanun ilaa man itabacak. Kuwa xumaya baa lasoo reebay marka oo aan addoommada wan wanaagsan ahayn. Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawalawna wahum bihi mushrikuun. Ilaa cibaadallaahi, addoommada Alle ayaan lumin ummadii hore iyo kuwa hadda ayaga Qureysh ka dambeeyey intaba, almukhlasiina alla daacadda u ahaa loo barax tiray. Walaqad naadaanaa Nuuxun. Qisada Nabiyullaahi Nuux baa ka bilaabanaysa, ilaa shan ama lix nabi baa lagu sheegi doonaa. Nabi Nuux iyo wixii isaga u dhalay, sida Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq, Nabiyullaahi Muuse, Nabi Haaruun, Nabiyullaahi Ilyaas, Nabi Yunis, Nabi Luut, intaasoo qisadooda la sheegi doonaa si guud ahaaneed. Qaala tacaala: walaqad waxaa xaqiiqa ah, naadaanaa Nuuxu, Nuux inuu noo dhawaaqay. Fala nicma, waxaa nicmo badnaaday, almujiibuuna, kuwa wax aqbala markii loo dhawaaqo. Inta ayadana annaga ayaa u nicmo badnaanay, oo qofka markii hiil loogu dhawaaqo, ninka hiilkiisa magan noqotaa iyo garab istaag noqotaaba dhawaaqa ayaa dad u fiican. Inta wax u hiilisana Alla ayaa u fiican subxaanahu watacaala. Waan soo marnay: fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Nabiyada Ilaahay mar allaala markay dhawaaqaan waxaa u badan faftax baynana ama fafruq baynana. Labadaas ere baa Qur-aan kusoo aroortay. Alla wuxuu leeyay: wanajaynaahu, waxaan ka korinay Nuuxi wa ahlahu, inta rumaysa, min alkarbi, dhibaatadii, alcadiimi, weyninka badnayd. Karbi iyo kurba ayaa kala jirta. Karbiga marka waa midka macnaha guud ahaaneed, kurbadana waa mufradka. Wajacalnaa duriyatahu, Nuux caruurtiisa waxaan ka yeelnay, hum ayaga keliyata, albaaqiina, inta harta. Adduunya dadka ku noolad arkaysa in badan waa taariikh qadiima ah. Qur-aankana meeshaan Alla ku sheegay, suurado kalena ku imaan doonto, qaarna aan soo marin, laakiin sida ayadan u cadaysay suuradda u cadaysay male. Caruurtiisii inta adduunya ku hartay, waxa adduunya ku nool, Yajuuji Wamaajuuji keyrkoodba min awlaadi Nuuxin bay galayaan bitaxqiiqi. Ma aha takhmiin iyo waxaa la sheegay, ma aha. Ayadana u daliila ilaa qiyaami saacana firkiisa go-i maayo. Maxaa kamid ah ambiyada Ilaahay? Wajacalnaa fii duriyatihima anubuwata walkitaaba faminhum muhtadin wakathiiru minhum faasiquun. Fii suurati Alxadiid baa kusoo maray. Wa taraknaa, waxaan kaga tagnay, caleyhi, Nuux korkiisa, fi laakhiriina, intii isaga ka dambeysay, salaamun, badbaada, dhib ideelkii laga badbaada. Waa wax la qoonsaday calaa Nuuxi, Nuux korkiisa ha ahaata, filcaalamiina, unka Ilaahay gudihiisa. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegaan waxyaaba lagu xirsi xirtay kamid mar allaala markaad meel degan tahay ama aada eelmanayso, qaniin iyo wax xun aad ka baqayso, ayadan in la akhrista ayaa wanaagsan. Waa duco Ilaahi subxaana wa tacaala: salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, ama wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ereyada wan wanaagsan oo Qur-aanka kusoo aroortay, magacyada guud ahaaneed ee fiican ee lafdi ahaan caamka ay kamid tahay. Salaamun, badbaada ha noqoto, calaa Nuuxi, nabi Nuux korkiisa, fi lcaalamiin. Ereyga xirsi xir baa lagu tilmaamay. Inaa anaga ayaa kadaalika, sida aan Nuux u badbaadinay dhib ideelkiinaan ugu badbaadinay, najzi, waxaan u abaalmarinaa buu leeyahay baalmuxsiniina, inta samaha samaysa, inta wanaag samaysa. Muxsinka waa ismu jins, Nuux kaliya kuma gooni ahaa in la darajeeyo qof wanaag sameeye. Qof kastoo muxsin ayuu Ilaahay darajeynaya subxaana.
Inahu Nuux min cibaadina, addoommada annaga ayuu ka mid ahaa, addoommadii almuminiina la rumaysay. Iimaanka iyo islaamka waa tilmaamaha qadiimka oo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa oo dhan wada waxaa weeye dul saaray. Wax hadda maxaan ku yidhahdaa anaga nagu bilaabanayo ummad ahaan Nuux baa laleeyahay addoommada muminiintuu ka mid ah. Wa umirtu an akuuna min almuslimiinana way imaani doontaa isagoo leh. Uma aqraqnaa, waxaan maashaynay alaakhariina, alaakhariina, intii Nuux wadadiisa khilaaftay, waa intii u badneeda waqtigaa nooleed ayaana halaagnay buu leeyahay. Suurado badan bay ku imaani doontaa, waana soo marnay. Walaqad waxaa xaqiiqa naadaanaa Nuuxu, Nuux inuu noo dhawaaqday. Mar allaala markii la beeniyey waxyi baa kusoo degaanin. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aamana. Isagana wuu dhawaaqay: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka. Erigaas uu kasii daayay. Falanicma, waxaa wanaag badnaaday almujiibuuna, inta wax ajiibta marka hiil loogu dhawaaqda, annaga ayaa u fiicnaan badan buu leeyahay Eebe. Wanajaynaahu, waxaan ka korinay, wa ahlahu, inta rumaysay, min alkarbi, dhibaatadii, alcadiimi, weyninka badnay. Suurat Lambiyaa bay ku imaani doontaa. Dadka xunxumay baa Ilaahay ka badbaayay, dad dhib badan bay ahaayeen. Wajacalnaa duriyatahu, ilmihiisa waxaan ka yeelnay, hum ayaga albaaqiina, inta u harta adduunya. Dad badan bay ilmahoodii dabar go-een oo waxaa weeye filbeel noqday, ama maxaan ku yidhahdaa la dabar gooyey oo ummadaha la halaagay oo cirib go-e baa ay galeen. Laakiin awlaadu Nuux Ilaah wuu reebay, iyaga ayaa adduunya waxaa weeye ku baaqeen. Wa taragnaa caleyhi, Nuux korkiisa waxaan kaga tagnay, fil caalamiina, fil aakhiriina dhe, inta dambe gudaheeda, salaamun, badbaada ha noqota, calaa Nuuxin, ama ammaan wanaagsan baan oga tagnay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo isaga ayaa labadaa darajo la siiyey. Nabi Ibraahim waxaan ku gaari doonaa fii suurati Shucaraa: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina. Adduunyo gudaheeda, nolol iyo geeri kadibba, waad arkaysaa diimaha waqtigan hadda ay leeyihiin hala miday, diinta Nabi Ibraahim ha lagu mideey bay leeyihin. Abraham aada maqlaysaa, labadaba Ilaahay bay weydiisteen. Nabi Nuuxna Ilaah baa ku abaalmariyey, laa shaka Ibraahimna Ilaahay buu weydiistay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inaa kadalika, sidaa hore aan kuugu soo sheegnay Nuux arrinkiisa, najzi, waxaan u abaalmarinay, almuxsiniina, inta Alla rumaysa oo daacadda u ah wanaagga la samaysa. Ixsaanka nabigaa noo sheega waa cibaadada Ilaahay si dhaba qofka inuu sameeyo. Inahu Nuux min cibaadina, addoomaya ayuu kamid ahaa, almuuminiina, Alla rumeeyey. Uma aqranaa, waxaan hafinay, alaakhariina, inta kaleeta ee kadab, alaakhiriina inta dambe ee alaakhiriina inta kale dheh oo isaga kasoo hartay, bimacnaa dadkii la noola intii isaga raacday baa la badbaadiyey, waxay kasoo haran waa la hafiyey. Wa ina min shiicatihi, dadkii isaga dariiqadiisii maray waxaa kamid a la Ibraahim. Laba macno waa lagu fasiray: xagga diinta ambiyada Ilaahay, sharaa'icda, xagga axkaamta ay ku kala duwan yihiin, wa ilaa xagga manhajka waa isaga. Waxaa kaloo lagu fasiray waa min awlaadi Nuuxin. Nuux iyo Ibraahim saa qarniga u dhexaysa, caruurtiisuu soo gudagalay. Annaga lafteena Alla markuu nalala hadlayay fii suurati Ilxaaq aan kusoo maray: innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Wa fii suurati Yaasiin bay ku imaani doontaa: wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuuni wakhalaqnaa lahum mithli maa yarkabuun. Haddii laga soo degay doontiina, gaadiid baa Ilaahay loo sameeyey, diyaarada la raacay, maraakiib baa la raacay, mid noola la raacay. Ilaahay subxaana watacaala tii halista ahaydna doontaasuu nagu soo badbaadiyey, haddii iyada laga soo degayna kuwo kaleetana loo diyaariyey. Waa imtinaan. Wa ina min shiicatihi, dadka isaga mabda-iisa iyo dariiqadiisa maray waxaa kamid a la Ibraahim. Id goor jaa rabbahu, rabbigii uu la yimid buu arrinkaa ku tilmaam noqday, biqalbin, qalbi, saliimin fiyow. Laba jeer baa lagu tilmaamay suuratu Shucaraa iyo suuradan. Qalbiga saliimka waa midka Ilaahay keligii caabudayo, wax kaleeta aan rumaysneyn. Waxyaabo kaleeto wanaagna waa lagu fasiray. Id qaala liabiihi, wadkur ayuha rasuulu lkariim, id goortii qaala liabiihi Ibraahim aabihii uu ku yiri wa qowmihi, dadkiisii: maadaa, maxayba, tacbuduuna, caabudaysaan? Ruuxaad caabudaysaan maxay? Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu kamid yahay nabiyaasha ayagoo yaryar Ilaahay diinkiisa ku doortay oo lasoo saaray. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiima.
Sida ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Yuusuf oo kale, wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruuna. Ayagoo yaryar baa diinta Ilaahay lagu ilaaliyay. Sidaasaana ambiyada u badan yihiin. Ama Nabi Ciise oo kale, isagoo la xambaarsan yahay goobtii uu ku dhashay aan waxweyn moogeen zaman ahaan ayuu hadlay: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba" ilaa aakhiriha. Aifkan ma waxa aan jirin oo been abuura ama aalihatan ilaahyaal miyaas duunalahi alla sokodiisa turiiduuna doonaysaan? Oo waxaad adinka caabudaysaan ood sheegaysaan wax aan jirin. Waa soo marnay fii suurati Najmi: samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min suldaan. Waa waxaan jirin. Waa su-aal marka maskaxdooda lagu dhaqaajinayo, xaqa inay garatana la doonayo. Famaa dannukum, maxaa malihiina u yahay bule, birabbi alcaalamiin, Allihii idin abuurtayo intaanu nicmo idin siiyey inaad ka jeesataan oo wax adinka aan waxba ku lahayn aada xaggeeda cibaado la aadaan. Fanadara nadratan fi nujuumi. Dabcan qisadan Suurat Lambiyaana way ku imaani doontaa. Meesha labaad Nabiyullaahi Ibraahim uu la dooday, Suurat Lancaamna way ku imaani doontaa. Sidaa daraaddeed marka si khulaasaa loo sheegaya, Nabi Ibraahim dadkaasi mushrikiinta ah uu ka dhex dhashay Ilaahay baa dariiqadooda ka leexiyay. Waalidiintiisa ka mid ahaa. Suuratul Acraaf baa lagu sheegay aabihiisa Aazar, sida saxiixa waa magaciisa: waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara. Mar alaala markay cibaadada aadeen, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam maka xilliga laga soo saaray, Ilahay keyrkiisa lagu caabuday, ambiyada Ilahayna way u banaayeen. Mar alaala markii ayaga ay meelihii ku kulmayeen oo cibaadada iyo soo baxa ay aadeen, way isaga marka cudurdaar sameeyey, waa la kaxayna reerihii laazim, isaga nin dhalinyar buu ah. Fa nadara, wuxuu eegay inta aanan la bixin, nadratan fiiri, fi nujuumi, waa halmar eegid. Qofka markuu fikirayo muxuu sameeyaa? Dhowr arrimood: wejiga inuu gacanta mariyo, dadka qaar sasay dhahan, qaarkoodna garka ay saan dhahan hadduu gar leeyahay. Haddii garka la xiro maxaa la salaaxaya? Madaxa ayaa saan la dhahaya. Dadka qaarkood saanay dhahan, sooma meelo badana la tilmaamo, qaar intay dhahana lagu afisa, qaar koofidii wax madaxa u saarnay qaada. Ninba sidoo ay ka noqonaysaa mar alaala markuu fikiray. Marka waa arrin halis ah. Saa daraadeed marka Nabi Ibraahim xagga sare ayuu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yihi: innii aniga saqiimu, nin xanuunsan baan ahay. Macaani badan baa lagu fasiray. Waxaad samaynaysaan ood u kacdeen baan ka xumahay. Fatawallow, way ka tageen, canhu Ibraahim xaggiisa, mudbiriin, ayagoo dhabarka jeediyey oo meesha ay u ballansanayeen u yaacay. Faraaqa, markaasuu kula leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyaalkooda xaggooda. Faqaala, markaas wuxuu ku yiri markuu soo dul istaagay: alaa ta'kuluun? War waxaa nicmo hortiina yeelo, caano iyo cunto iyo wax walba maad cuntiin? Maxaa idinku dhacay? Markuu la hadlayo marka waa markuu kor taagan, isagana usoo diyaar garoobay xilli ay cidlo ahayd oo ay dagneedna ah. Ul buu wataa marka, faas oo garuun buu wataa. Maa lakum, su-aal baa la weydiiyey, maa lakum, sanamyaalay, maxaa idinku dhaco, laa tandiquuna, oo hadlaynin? Wuxuu ku banaysanayaa marka qofka guushiisa markuu gaara inta badan ama geeraar iyo waxyaabo badana la dhahaa, sooma, ama wax un baa la dhahaa. Su-aalo buu u bedelay, laba su-aalood weydiiyey. Labada su-aalood markay ka jawaab waayeen, cuntadan maxaa loo cuni waayey, shub waa ka jawaab waayey. War maad hadashaan, hoog iyo baa noo galay ha dhaheen. Ibraahim waa gar daranta ha dhaheen, midba laguma hayo. Markaasuu ku bilaabay garaac. Marka faraaqa wuxuu kula leexday calayhim korkooda darban, garaacitaan, bilyamiini, gacanta midigta. Bimacnaa asal ahaan wax lagu garaaca gacanta midigta, sidaasaa loo taqliibiyey. Fa aqbaluu, qolooyinkii markay soo dhammaysteen mashxaradkii iyo waxaa weeye meeshii ay ku kulmeen, way soo jeesteen ilayhi, ilaa Ibraahim xaggiis, yasifuuna, ayagoo soo degdegaya. Bimacnaa suuradda kale sheegi doonta wax unbay maqleen jabaqa. War maanta waxbaa idinka dameeyey, waardii sheegaya, ilmo meel taagan sheegayna, wax unbay maqleen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, mar allaala markay soo jeesteen ayagoo soo degdegayo, ilaahyaashii usoo degdegayo way usoo jeesteen. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay halkan Allah noogu sheegaya subxaana: atacbuduuna, waxaad caabudaan, maa tanxituuna, waxaad gacantiina ku samayseen. Naxtiga waxaa la yidhaha farshaxanada wax hagaajiyey oo suuradaha kala duwan wax u hagaajiyey. Qaaluu, waxay yihi: wallaahu alla marka, wallaahu alla ayaa khalaqakum, adinkan cibaadada keyrkii caabudaya idin abuuray, iyo wamaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. War waxaad samaynaysaan oo ficilkan.
Iyo adinkaba Ilaah baa idin sameeyey. Camalkana inuu toosnaada ayaa la doonaya, adinkana cibaadadiisa liin abuuray. Murankii baa bilowday meeshan. Ayadda way soo koobtay suuraddan inuu isaga waxaleeyey bay markaa ku tireen, laakiin suuradda kale hadalkeeda wuu dheeraan doonaa. Suurat Lambiyaa waa la isweydiin doonaa: man facala hada biaalihatina inahu la min adaalimiin. Sheeko dheer bay noqoto, magaalada lagu buuqiyo, meel walba la galo, goobjoog la raadiyo, wax walbaa dhaca. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ubnuu lahu, dhisa wiilkan edabta daran, bunyaanan, dhismo. Waa foorana waxaa loo yaqaana ama lagu ciriiriya cuntada iyo waxa la gelinaya si ay awoodooda hal mar isu bedesho. Halkan foorana la yidhaha waa god aada loo shidayo, taas oo kale ama dab weyn. Fa alquuhu, markaasi ku tuura, filjaxiimi, dabka horay. Alla ayaa marka jawaab gabana ka bixiyay. Fa araaduu bihi, Nabi Ibraahim waxay la dooneen kaydan, hagardaama. Fajacalnaahum, gaaladii waxaan ka yeelnay, alasfaliina, kuwa hoos maray, alakhsariina suuradda kale ay kusoo aroortay. Wax allaale waxay sameeyeen khasaare maxaa loogu tilmaamay suuradda kale? Dabkii intuu la ekaa weyninkiis, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Bani Aadam iyo keyrkiiba way ka qayb qaateen Nabi Ibraahim dabkiisa. Bani Aadam keliya gaaladii, xataa waxaa ka qayb qaatay xayawaanaadka qaarkood. Saas daraaddeed marka waxay ahayd arrin Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa intuu abuuray, xadath taariikhi oo qariib ah, Nabi Ibraahim iyo iimaankiisa Ilaahay meelba ku gaarsiiyey, gaalana ay ku jabtay bay ahayd. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga daahibun, waan aadaya, ilaa Rabbii, Rabbigay meeshuu ii faray, sayahdiini, isaga ayaa i hanuunin doona. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, hablii, waxaad iga siisaa, saalixan, mid wanaagsan oo mina saalixiina, inta wanaagsan ka mid a. Fabasharnaa, waxaan ugu bashaareynay, bighulaamin, wiil, ghulaamkaasoo xaliimin, dulqaad badan. Nabi Ismaaciil inuu yahay ayaa raajaxa. Wa ina min shiicatihi, Nabi Ibraahim dadka, Nabi Nuux dadiiqadiisa dadka maray waxaa kamida la Ibraahima. Shiica Qur-aanka dhowr jeer ay kusoo aroortay, waa atbaac ama jamaacada oo kale, labadaasi macna. Id goor jaa rabbahu, rabbigii weli yimid, biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qaba oo towxiid u baraxla, shirki iyo wax kaleeta ay ku jirin. Id goor umaduu sheegay rasuulka suubano, qaala Ibraahim uu ku yiri liabiihi, aabihi, wa qowmihi, tolkiis: maadaa, maxaybaa, tacbuduuna, caabudaysaan? Suurado badan bay ku imaani doontaa, sida Shucaraa oo kale ba markaas sheeka dheer kasii dayi doonaa. Fa nadara, wuxuu eegay, aifkan dheh, been abuurasha, aalihatan, ilaahyaalo, duunalahi, alla sukadiisa, turiiduuna, doonaysaan miya? Marka uu ku dabagedi waa su-aal sideedaba canaan wadata. Ee famaa danukum, malihiina muxuu yahay haddaad saa samayseen, birabbi alcaalamiin? Fa nadara, wuxuu eegay, nadratan, halmar fiirin, fi nujuumi, xagga sare xidigaha. Faqaala, wuxuu yihi: innii aniga saqiimu, waan fahmo daranahay. Fatawallow canhu, way ka tageen, mudbiriina, ayagoo dhabarka duway. Faraaqa, wuxuu ula leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyaalkooda xaggeedii. Faqaala, markaas wuxuu ku yihi: alaa taakuluuna, maa wax cuntaan waxaa laidin siiyey? Maa lakum, maxaa idinkugu cano, laa tantiquuna, ila hadlaynin ama aad u jawaabaynin su-aashan idin weydiiyey jawaabteeda? Faraaqa, wuxuu kula leexday, calayhim, korkooda, darban, garaacay, waa dhufasho, nabar adag ayuu markaasi la dhex kacay, bilyamiini, gacanta midig. Fa aqbaluu, way soo jeesteen markay soo dhamaysteen, ilayhi, ilaa Ibraahim, goobtii uu hawshaa ka sameeyey, zifuuna, ayagoo soo qulqulaya ama soo degdegay. Zufuufka waxaweeye waa degdega. Qaala, markaas wuxuu ku yihi: atacbuduuna, maxaad caabudaysaa, maa tanxituuna, waxaad gacantiina ku samayseen? Wallaahu, alla weyne isagoo, khalaqakum, idin abuuray, iyo wamaa waxaad tacmaluuna, samaynaysaan oo acmaashiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ubnuu lahu, dhisa, bunyaanan, dhisma. Fa alquu, waxay ku tuureen, filjaxiimi, dab horaaya gudihii. Laakiin natiijadu maxay noqotay? Xaggaa lagu sheegay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman. Natiijadu waa taa. Fa araaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan, hagardaamo. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay iyaga, alasfaliina, kuwa hoos maray. Guushii Ibraahim bay raacday, kor buu maray. Wa qaala, wuxuu yihi: innii aniga daahibun, waxaan aadaya, ilaa Rabbii, Rabbigii xaggii meesha uu ii faray. Innii muhaajiruna, Suurat Lcankabuut bay kusoo aroortay. Saastakfiru laka Rabbii markuu yihi, lain lam tantahi la arjumanaka, suurado kale ay kusoo aroortay. Bixitaanka meeshuu aaday, Ilaah subxaana wa tacaala meel uu idmay bay ahayd. Rabbi yaa Rabbi, wuu ducaysanayaa nabiga wanaagsan. Hablii, allow iga sii, waa yeel aan caruur dhalin buu ah, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay. Ilmalaantu way dhib badan tahay. Waad aragtay bani aadamkan adduunya joogo, rag iyo dumarbu markii wax la siin waayo caruur, wax adduunyo dhacay, qaarkood waxay iibsadaan ilmo wacala. Ma dhacdaa mise ma dhac?
Gadanaya ama dhacaantadeed intay soo qaataan ay caloosha ku shubanaya ama dumarka liigu shubuu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ilmaha in nolosha asaas ay u yihiin. Saa daraadeed buu leeyahay, Ilaah waxaad isiisaa wax wanaagsan oo inta wanaagsan ka mid ah. Jawaabtii waatan: fabasharnaa, waxaan siinay oo u bishaaraynay, biqulaamin, wiil, xaliimin, dulqaad badan. Wallahu aclam.